Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaala waan idin salaamay meel ba aad joogtiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, ha idin xifdiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dardaaran ahaan uu noo siiyey, uu noo sheegay aakhiru zamaan markii la gaaro Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan inuu qaadi doono. Wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay markuu qaadayo cilmiga iyo diinta, markuu qaadayo islaamnimadaba ama aqoonta islaamnimada, culummada kama siibo, culummada kama qaado oo xabadkooda iyo laabtooda kama qaado. Laakiin maxaa la sameynayaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oofsanayaa culummada, dadka diinta yaqaano, dadka diinta bartay, dadka diinta oo dadka u yeero oo juhdi dadaal ku bixiyey ayaa la qaadaya, waana culimmada waaye. Markii la qaado waxay isku soo harayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam dad wada juhaal ah oo diinta aan aqoonin. Markaasaa qofkan diin aan aqoonin ayay waxay ka dhiganayaan madax iyo waxay ka dhiganayaan qof diinta yaqaan ay ka dhiganayaan, su'aal ay weydiinayaan, asagoo lunsan dadkiina wuu sii lumanaya, asagaa lunsan dadkana wuu lumanaya. Aakhiru nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegayana hadda weeye. Inta badan culimmada waad u jeedaa maanta waxa baaba'aayo, waxa la dilaayo, waxa dhibaatada haysto, waxa maxaa la jira naftooda u baqaayo oo dadka aan soo dhexgali karin waa culimmadii wey. Dadka intooda kale waa la hayaa, dadka intooda kale waa la arkaa, laakiin culimmadu way cabsanaysaa, waayo xilligeeda ay la joogaan culimmada Ilaahi subxaanahu wa taala oofsan jiray. Marka cilmiga aan ku dadaalno, diinta inaan barano, dadka inaan gaarsiino. Culimmadan hadda joogta oo fursadda noo hayso, meel walba ay joogaan, diinta aan ka xambaarno, aan ka qaadano. Hadhow Ilaahay tooda markuu keeno oo u oofsado, si aan bedelkooda u galno, aan u bedelno, dadka aan uga faa'iideyno, diinkan usii socdo. Aad baan idin salaam dhammaantiin, Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.